Reer abtiyaasha waa nii salaama. Horta waxaa gabadhii ugu horeysay ee ku dhiirato ayadoo Abgaale kasoo dhex hadashay beesheeda Moobleen Ismaan. Waa reer hooyaday, madaxa ii saarantihiin, waan ii jeclahay, idinka ay dhasheen.
Mobleen waa faracanabe wofiyoora dahab fardaalamuuneeye iyo arli faraca badan, fardaalamuuneeye iyo arli faraca badan, xariir la firahasha farahac bay u leeyihiin. Allaha dhowre rag lagu dhaarta waayeen.
Muhiimadda maanta aan kulankan aan ugu weyn oo hadda aan ku kulannayna waxay tahay in aan ku taageerno siyaasigeena codka yacni baaxadda le weyn ee noo hadla mar kasta, siyaasi Yuusuf Xasan. Waxaan leeyahay horta Yuusuf Xasan, daa'iman wa daa'iman garabkaaga waa taagannahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adna Allaha kaa dhigo kii mar kasta guulaysta, yacni beeshiisa Moobleen Cismaanna guul usoo horseeda mar kasta, insha Allah.
Oo war Yuusuf way ku duceeyeen dadkii ku dhalay, oo war Yuusuf way ku duceeyeen dadkii ku dhalay, oo ducada maduulowda maduhuqowda weeduxda, oo ducada maduulowda, ducada maduulowda maduhuqowda weeduxda, oo sidii daruurada cirkehe soo dawaalataa, oo sidii daruurada cirkehe soo dawaalataa, oo dahab lamiisa midacoho waalida karoon, oo dahab lamiisa midacoho waalida karoon, ee anaga waa ku duceeyeen dadkiina dhalay.
Maaragtay, waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa walaalkeen xaqudirirka ah Yuusuf Xasan oo maaragtay meeshaan na soo gaarsiiyey, oo meeshaan na soo gaarsiiyey maanta ka dhalin ahaan inaan anaga xafladan maaragtay dhalin ahaan isu qabanno oo walaalkeen u yeerano oo ku casuuno, si maaragtay asaguna aragtidiisa iyo maaragtay wuxuu bulshada iyo beeshuu ka damacsiya inuu nagu soo jeediyo. Annagana maaragtay waxaan leenahay walaalkeen mar walba guuleyso oo maaragtay kii maaragtay guuleysta ahaw, annagana garabkaada ayaan nahay, oo sababta ah dhalinyartaadii oo maaragtay beesha Moobleen xoog iyo xiiladba wax allaala waxa annaga noo soo goyso garabkaada ayaan taagannahay. Mar walbana waxaanu diyaaranahay inaan ku difaacno, sababtoo ah oo maadaama aad nin xaq ku diriraya aad tahay inaan maaragtay garabkaada istaagno, sababtoo ah haddii aad gardaran tahayna waa kuu helinaynaa, haddii laga gardaran waa kuu helinaynaa, haddii aad gardaran tahay kuguma helinayna inaad dadka dulmiso, waa kuu helinaynaa oo sababta aa gacanta ayaan ku qabanaynaa, waa qaldantahay joog aan ku dhaynaa. Haddii lagaa gardaran yahayna waa kula kacaynaa, wax kastoo lagaa gardaran yahayna waa ka run sheegaynaa. Intaas ayaan hadalkayga kusoo koobayaa. Dad waaweyn oo maaragtay oo aqoon-yahana meesha fadhiya, dhalinyaro aqoon badana meesha fadhisa. Waxaan umalaynayaa inta dhalinyartaan ee halkaan ee kasoo qayb gashay iyo kuwa kaleento maqan oo jeclaan lahaa inay xafladdan aadka u quruxda badan leh ay kasoo qayb galaan. Waxaan leeyahay xafladduna ma ahaa doonto midda maanta keliya ku egaato, waa mid maaragtay sii socon doonto ilaa maaragtay heer Mudulood ay gaarto, oo maaragtay walaalaheen sidii wacdaan iyo ilaawaa inta la isugu yeero, ayagana ay ka mid yihiin dulmanayaasha Mudulood, dulmanayaasha Mudulood ayay ka mid yihiin. Saas daraaddeeda kulanka kulan sii socda ayaa noqon doonaa, mid maanta ku eg ma noqon doono. Minta wuxuu yahay sidii walaalkan Cabdullah oo sheegay, waa kun isbarasho oo qof walba maaragtay qaraabada in maaragtay isbarato, lees taleefon la kala qorto, lees xariiriyo, tolnimada laga run sheego. Meeshaan waxaa loogu baahan yahay in leesu run sheego. 30 sano ayaa maaragtay been noola soo sheegayay oo kaamirada noola geshanayay oo maaragtay waxaanan ahayn afka suuq noola marinayo. Laakiin maanta waxaa u malaynaysaa dhalinyarta inay wax walba ay maaragtay ka kaceen, ay hurdadii ka kaceen, ay maaragtay ay hurdadii intay ka kaceen oo meesha laga jiray iyo meesha laga haystay ay fahmeen. Marka walaalkeen ayaa maaragtay u mahadcelinayaa oo maaragtay isaguna bulshadii intii jiiftay oo wax fahansaneen oo aniga ka mid ahay inay maaragtay ay maanta ay meesha laga jiray ay fahmeen. Marka siyaasiyiin iyo dad iyo waaweyn baa jooga, dalandola da oo isku cisaa la yidhi maaragtay hadalkana in leega xawaa isku ficina oo malaynaysaa. Marka hadalkayga intaasa kusoo koobaya, waa idiin salaamaya, wabillahi tawfiiq.
Dhammaan horta waan ku faraxsanahay in aan arko wejiyadan quruxda badan la isugu jiro rag iyo dumar. Intaa kadib waxaan leeyahay, Soomaali waxay tidhaahdaa far kaligeeda fool ma dhaqdo. Waxaa loo baahan yahay in lays yacni walaashado, garab laysku yacni dhigto, wax laysku sheego, wax la kala qaato, wax layska maqlo. Maxaa yeelay Anigu waxaan goobjoog u ahaa kulamo badan oo inta aan lagu soo koobi karin. Wixii la wadwadaba la wadwadaba bilooyin iyo waxyaaba la wado meeshaa looga haraa. Ma la rabo kulankan maanta ay ku kulmeen beesha Mobleen Cismaan dhallinyaradeeda oo aniga aan ka mid ahay, anigoo ku hadlaya afka beesha dhallinyarada Mobleen Cismaan, in kulankeena uu ku ekaada maanta keliya lama doonayo. Ee waxaa la doonaa in uu noqdo kulan miro dhal ah, insha Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana, kulankan kolleytuun waa isbarasho iyo wadatashi kolleytuun oo aan ku taageereyno siyaasiyiinteena. Muhiimadda maanta aan kulankan aan ugu weyn oo hadda aan ku kulannayna waxay tahay in aan ku taageerno siyaasigeena codka yacni baaxadda le weyn ee noo hadla mar kasta, siyaasi Yuusuf Xasan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, insha Allah waxaan leeyahay horta Yuusuf Xasan, daa'iman wa daa'iman garabkaaga waa taagannahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adna Allaha kaa dhigo kii mar kasta guulaysta, yacni beeshiisa Mobleen Cismaanna guul usoo horseeda mar kasta, insha Allah. Intaa kadib, kollaytuun waxaynu nahay dhalinyaro, qaar shaqaysta, qaar wax barta, qaar yacni macallimiin ah, wax dhan kasta isugu jira, siyaasiyiin. Waxaana laga rabaa in mar kasto la shuureeyo, maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Maxaa yeelay dadka bini-aadanka ah waxay ku wada socon karaan shuuro iyo talo. Haddaanan la wada tashanin ama aan la wada shuuraynin, heer lama wada gaaraayo, mana la wada socon karo. Mar kastana waxaana laga rabaa in aan walaalkeena ama siyaasigeenna qiimaha iyo qaayaha la aan garabkiisa ahaano. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Samafalka iyo wanaagga isku garab istaaga. Maxaa yeelay hadda siyaasi Yuusuf Xasan wuxuu noo hayo oo ka danaynayo oo har iyo habeen usoo jeedo oo shaqooyinkiisa iyo howlihiisa khaaska uu isaga daayey waxay tahay beeshaada sidee yacni wax ugu qabataa har iyo habeen ay u muuqataa. Taasna wuu ku mahadsan yahay 1001 jeer. Maxaa yeelay halkan waxaan yacni ka soo jeedinaa talooyin yar oo aan leeyahay siyaasi Yuusuf Xasan. Intaa kadib taladaas markaa ka gudbana, waxaan rabaa dhalinyarta quruxda badan isugu jira rag iyo dumar ayagana inaan laba mid yidhaahdo. Aan ku hormaro horta dhalinyarada. Dhalinyarada meeshaan fadhiso, awalan waxaan leeyahay kulankani waa kulankii koowaad, waa isbarasho keliya. Hadduu Allah subxaana wa tacaala ka raali noqdo, waxaa ka dambeeya kulamo fara badan, weliba kulan aad iyo aad u baaxad weyn oo laysugu imaan doona min gobol ilaa iyo magaalo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, uu dhici doonaa insha Allah, waa la rajeynaa, asagana qabanqaabadiisa waa ku jirnaa. Tan xigta oo aan dhallinyarada leeyahay iyaduna waxay tahay, Soomaali waxay tidhaahdaa "Qacda maqshi waxna uu qaban iyo san naga noqonin." Inaan maanta walaalkeena aan halkan usoo istaagnay oo aan garabkiisa istaagnay oo madaxeena aan soo tusnay, biri inuu na waayo oo garab naga waayo, taageero naga waayo, waa sumcad daro annaga noo ah, beesha Mobleen Cismaan u ah, dhallinyarada dhammaanna u ah. Marka waxaan rajeynaa daa'iman inaan walaalkeena garabkiisa ahaano. Tan dhallinyarada middaas ooga baxaa. Midda xigta, Yuusuf Xasan aa usoo jeesadaa. Yuusuf Xasan, horta marka koowaad waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda aad qaaday ee ah inaad beeshaadii aad u hadasho, awalan horta Allah kuga asturo. Maxaa yeelay Soomaali waxay tidhaahdaa "Nin xil qaad eed qaad." Maadaama aad beeshaada u hadlayso, meel kasta aad ka hadlayso, dhaliilo badan aad taabanee. Maxaa yeelay dadkana ninkii hadal badan oo runta sheegaya ma jecla. Maxaa yeelay dadka waxay rabaan in wax loo dugdugo, been loo sheego. Awalan horta marka koowaad inaad familkaaga iyo beesha Mobleen Ismaan oo aniga aan ka dhashay, adiga aad ka dhaslatay, oo inta halkaan fadhiso iyo in kaleentoo maqanoo badan aan la soo koobi karin ay ka dhasheen, waxaa la doonayaa in uu yacni xaqa iyo jidka wanaagsan iyo jidka toosan uu ku hogaamiyo. Midkii nagu hogaami lahaa Ilaahay ha ka dhiga, awalan aan leeyahay. Midda xigta, sidaan hore idinku sheegayba, waxaan soo maray aniga kulamo badan aan ka soo qayb galay, ururo badan aan ka soo mid ahaa, kulamo badan aan ka soo qayb galay, ururo badan aan ka soo mid ahaa. Kolleyta uun raggii aan ururadii iyo kulamada aan isaga mid ahayn, laga yaabo hadda qaarkood mid hal iyo laba ka mid inay halkaan fadhiyaan, inta kale aabay.
Maxaa yeelay nin weliba dantiisii shaqadiisoo qabsada, maxaa yeelay wuxuu waayey garab istaag iyo dad wax u qabto, yacni wax dhaho waaye. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa Yuusuf, Ilaahay ka sukow, markii laga reebo yacni annaga dadaalkiina, ninkii wax noo qaban lahaa, beesha u hadli lahaa, meel kastoo dulduleeloo luuqa ku jirana wax ka soo bixi lahaa inuu Ilaahay ka dhigo. Tan xigta, hadal badan ma fiicna. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu khayrka badan mid ka yar, haddana dadka wax u faa'iiday, wax laga faa'iida. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, kollaytuun mar kasto garabkaagaan nahay insha Allah, aniga ka khaasatan Cabdalla ahaan iyo dhallinyarada beesha ahaan, rag iyo dumarba. Dhallinyaradana waxaan ogeysiinayaa in uu jiro kulankan kulan kaleento ka baaxad weyn uu ka dambeeyo insha Allah, oo asagana la qaban doono, la soo iclaami doono, boor la soo dhejin doono, rag iyo dumar, dhallinyarada say u dhan yihiin, beled iyo baadi wixii jooga, odayaal, hidda dhaqameedyo, fanaaniin, aqoon-yahano kaleento, siyaasiyiin kaleento magaalada ku maqan, dhammaan in la wada kulmi doono insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hadalkayga intaasa kusoo koobaa.
Waxaan muujinaynaa inaan garab istaagna walaalkeen mar walba, loona baahan yahay inaan Moobleen u noqdo kulli dhammaan Yuusuf Xasan oo kale noo la garab istaago. Waxaa loo baahan yahay garab istaagga inuu noqdo af keliya lama rabo. Waxaa loo baahan yahay in la muujiyo kalsooni iyo walaalnimo iyo garab istaag. Dadka Moobleen Cusmaan badanaa runta ma jecla. Runta haddii la sheega dad badanaa ka xamaanaya. Waxaa loo baahan yahay dadka wixii laga soo tegey in laga soo gudbo, wixii maanta la joogo, xaaladda lagu taagan yahay laga wada hadlo. Sidaan hore ugu socon lahayn waxay ku xiran tahay tanaasul badan dhexdeena in laga helo, inaan isku dulqaadano, wadajir muujino, isjeclaano, isxariirino ayay ku xiran tahay horumarkeena iyo tanaasulkeena. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa inta meeshaan fadhida iyo inta ka maqan iyo inta joogta inaan isgarab istaagno walaalkeena Yuusuf Xasan. Midda kale oo intaan ku daraya waxay tahay fikirkayga, aniga dadka waxaa ka mid ahay garab taagan Moobleen Cusmaan habeenii maalin, maadaama aan ka mid ahay dadka ka yimid koonfurta Soomaaliya, qof Qoryooley. Waxaan muujinayaa garab istaag weyn Moobleen. Qof walba oo u hiilinaya ama fikir ama lacag ama dhaqaale, wax walba ku bixinaya, waa garab taagannahay. Waxaa kaloo la rabaa dadka Moobleen inay u muujiyaan naxariis iyo kalgaceel dhexdeena laga hela. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhalinyarada Moobleen Cusmaan tixgelin iyo sharaf waxay ku jirtaa in anaka dhexdeena ay ka imaato. Markay anaka dhexdeena ka imaato ayay meel kale ayaan dad dhexdeena markay ka imaato ayaa ummadda kale wax la qaybsan karnaa. Hadda anaka waxba isku falin, cid wax nagu falaysa ma jirto. Qof walba Moobleen ha ogaado sharafta iyo qiimaha waxay ku jirtaa qofka walaalkiisa.
Bismillaah awala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad 2013-ka. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gasha halkan. Waxna hadda ma aqaana, hadal fiican ha laygu qaato. Reer abtiyaasha waa nii salaama. Horta waxaa gabadhii ugu horreysay ee ku dhiirato ayadoo Abgaale kasoo dhex hadashay beesheeda Moobleen Ismaan. Waa reer hooyaday, madaxa ii saarantihiin, waan ii jeclahay. Idinkaa ay dhasheen, idinkaa isoo korsateen, intaa isoo dhamaysateen, gabadhiina ahay. Horta waxaa arkay wax badan oo Moobleen aan arkay intaa jirana, 26 sanaa jiraaye. Intaas idinkaan igu soo dhex dhaqmay, idinkaa isoo korsateen, caanihiinaa dhammay, waalidkayaa tihiin, cisiya sharaf. Marka ugu horeyso waxaa tagay hadda ma dhahayo qof waaye aragaa ahay, laakiin inta igu filan meelo badan waa tegay. Dhulka hooyadayaan si fiican u aqaana, ilaa iyo Jowhar iyo meelo badan, ilaa iyo Gololey igu dambeysay meeshaa tegay, maasha Allah. Horta waayihii dambe oo aniga meeshaas ku noolaay waxyaabo badanaa soo qiimeeyey. Waxaa soo qiimeeyey waxaa ka mid ah abaaraa dhacday. Abaar markay dhacday, beesha Moobleen Ismaan dad waxaa waa mogtahay reer mii iyo reer magaala la kaliya. Dadkii magaalada joogay tolkooda iyo beeshooda inay wax u qabtaan ay rabaan maano, waxay dhaheen: anaga loo ma quudi karno, laakiin dad waa quudi karnaa. Beesheeno loodiina iska soo dhaafa, guryihiina iska soo dhaafa, Xamar imaada, waxaan siinaynaa loo hal maalin 10 milyan leefeyso yaa hay karo. Moobleen Ismaan way adkaysteen, way dhiiradeen. Waxay ku dhiiradeen inay meeshooda joogaano, abaartaana ay dhammaanayso, Ilaahay talada ee saarteen. Badanaa webi ma helno, inkastoo lagu magacaabay oo Hirshabelle aa gees ugu jirno, haddana waxaan nahay roob sugato. Roobkeena iyo kheyrkeena Ilaahay aa ka faara qaada, raqsiga waa heli doonaa. Marka Moobleen oo ku dhiiraday inuu lodiis iyo raasmaalkiis oo soo baabi'iyo oo Xamar inoo imaado oo markaaseeta oo noqdo qof suge iyo gacan suge oo ku dhiiraday, ilama ahan inuu maanta guul gaari waayo. Marka ugu horeyso taasaa fikradeeda. Marka labaad, reer abtiyaashay waa mahadsantihiin. Hadal ma aqaani, ha laygu qaato. Waa maalinta saddexaad oo umaleynaa mise afraad oo maslaxa soo koroo la dhegeysto. Raalli ahaada 1001 jeer.
Xalfadda hadda ani qof igama wicin, laakiin hoteelkaana gees ka joogay. Markaa ogaaday inay beeshayda mase reer hooyadeed dadkii isoo karsaday ee meeshaan ku kulmaayaano, saas darteeda meeshaan u imaaday aa usoo dhiirigalo. Waxaa la rabaa qofkaasoo kaleento in la noqdo oo la dhiirigalo. Teeda kaleento, hooyooyinkeena sida caadada dhaqanka Soomaali waa isguursataa. Waxaa laga yaabaa hooyooyinkeena oo Moobleenka inay wiilal kaleento u Abgaala amba qabiilo kale ay guursadaan. Sidoo kale wiilasheena inay hablo kaleento ay guursadaan. Layskuma soo koobayo. Marka Moobleen iska dhal maa tahay? Haa, calankaa adaa iska leh, labada geesba waa ka leenahay. Saasaa la rabaa inay meesha sinaan ee timaado oo la dhihin. Marka cod iyo microphone isku fiicnine, xoogaa raali ahaada.
Waxaan idin leeyahay walaalaheen, horta dadka TikToka aniga hadal ma ka saayay, laakiinse waxaa i dhiirigelinaya dadka dhahaya TikToka Moobleen Cismaan. Moobleen Cismaan yaa la dhahaa? Moobleen Cismaan waa qabiil dhul tacbado degan gobolka Shabeellaha Dhexe. Markeen anaga dadna la yaqaanaa nahay. Farxiisoona hadday imaqli doonto iyo hadday imaqlaysaba, horta way gaaraa codkayga. Gabadhaasaa aad iyo aad u mahadsan oo dhahaysa Moobleen Cismaan qabiil la yaqaan, Cumar Ismaanaa la dhahaa. Moobleen waa Moobleen koofaartiisa oo magac ku darshaa waa Cumar Ismaan, Abgaal Ismaan walaalkiisa. Ninkii moog iyo ninkii maqlay horta waa mahadsan yahay. Ninkaa maqlay ha ku naxo, ha fahanteen. Markee waxaa rabaa hal eray oo buraanbur inaa ku tuurto, haddaa waxyaabo kale soo xasuustana gadaala ugu soo darsanaa. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Marka buraanburkeyga dhegeysan doontiin insha Allah, waana idinka mahad celinaa. Mobleen waa faracan abeego fiyoora dahab. Mobleen waa faracan abeego fiyoora dahab. Fardaalamuuneeye iyo arli faraca badan. Fardaalamuuneeye iyo arli faraca badan. Xariir la firahasha farahac bay u leeyihiin. Allaha dhowre rag lagu dhaarta waayeen. Callankaasaana ka wadanaa Moble Cismaan. Waa ujeedi maanta qabiil la arko horta Soomaali waa wada Soomaali oo hal calan baluuga ha lahayn, laakiin hadda qabiil kasta markuu haysta anaga calankeena waa kaasaa. Waa fahanteen? Hal eray oo buraanbur kalaa ku tuurnaa. Mobleen waa 100 malyoon oo la baadin karin. Maraykan ma keenin baawur casku ma imaan. Mobleen waa 100 malyoon oo la baadin karin. Maraykan ma keenin baawur casku ma imaan. Beledka Xamar oo dhanbey boos ku leeyahiin. Allaha dhowre rag lagu dhaarta waayihiin. Shuba hadda, shuba hadda, shuba. Intaasoo kusoo koobaa.